Haa, soo dhawaada walaalayaal. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatada kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo dadka reer Jabuuti, gaar ahaan Ciisaha isagu ka dhashay uu ka soo jeedo iyo beesha kale Canfareed ee Jabuuti deegaanka iyaduna ku ah. Walaalayaal, saa ogsoon tihiin, ninka dictatorka kursiga markuu soo fuulo laba siyaabadood oo mid saddexaad lahayn buu kursiga ku joogaa dictatorku. Kow, inuu dadkiisa u shaqeeyo, uu weji ka samaysto dadkiisa, dalkiisana uu dhiso. Markaan saa leeyahay, siyaasiga dalkiisa iyo dadkiisa dhisa, inuu waddooyin u dhiso, dhakhtarro u dhiso, dhalinyartana warshado u sameeyo, uu shaqo geeyo. Waa qodobka koowaad uu madaxweynuhu ku joogi karo madaxtooyada. Qodobka labaad, in uu ninkaay dhagar iyo maafiyanimo iyo dil iyo boob uu ku joogo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle 99-kii markuu soo fuulay, waddadan dambe ayuu qaatay, waddadan dambe ee ah inuu meesha ku joogo dhagar, sirdoonnimo, dil iyo boob. Gaar ahaanna wuxuu aada u beegsaday, saan soo sheegay, labada reerood ee Ilaahay uu dhigay ee beesha Ciise ee degan sudka Jabuuti iyo beesha Canfareed ee degan nordka Jabuuti, ama région sud iyo région nord. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama nin Ciise ahay, xoogaalna u ahay dhibta uu Ciisaha u geystay. Keliya waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay Ciisaha micnihii khuseeya. Canfartana dee niman kulley iyaguba in og dhagarta Ismaaciil Cumar Geelle u geystay inay jiraan baan iyaan kulley rajeynaya, iyagaana ka hadli doona. Sababtoo Carabtu waxay tiraahdaa "Ahlu Maka adraa bishicaabiha", reer Maka iyagaa Maka kaa yaqaano, cid walba wixii dan waa iyadaa taqaanaa. Ta Ciise un baanu ka hadli karaa hadda gaar ahaan. Okay, Jabuuti, Ciisaha Jabuuti wuxuu markiiba markuu meesha xukunka soo fuulay wuxuu ku sameeyey xukunka siduu isku koobo. Isla markiiba wuxuu bilaabay siyaasiyiintii sharafta lahayd ee wax diidi jirtay ee micnaha ku fadhiday ayuu ugaarsaday. Qaar kaysas baa loo sameeyey been ah oo la yidhi waxbay xadeen iyo shaqadii way shaqaysan waayeen iyo waxaynkaasa. Qaarna xanuunkooda ayaa xitaa laga faa'iidaystay oo si dadban oo aan diiqtamooy ayaa loo dilay. Inta la yidhaahdo dhakhtar baa la geynayaa Faransiiska iyo meelahaas, dad agent iyagoo u shaqeeya oo ayay irbaday ku jireen daweyn, wayna sumeeyeen. Siyaasiyiintii Ciise horta saas ee Jabuuti saasuu u baabiiyey markuu soo fuulay kursiga 99-kii. Waayo taariikhdu waa important, history repeat itself buu Ingiriisku yidhahdaa ama Maraykanku. Taariikhdu way soo celcelisaa. Ninkaan taariikhda garanayn waxa maanta jooga ma garanayo, waxa maanta jooga ninka garanayna berri wixii dhici doona ma saadaalin karo. 100% Ilahay unbaa garanaya cilmiga. Siyaasiyiintii saasaa horta loo baabiyey. Waxaa soo haray ganacsatadii. Ganacsatadii sharafta ku lahayd ee ganacsanaysay ee xoogooga maalaysay Jabuuti, iyadana plan baa loo dhigay la yiraahdo in wax walba dowladdu ay gacanta ku dhigto si secteur privégii meesha looga saaro. Marka waxaa la yidhi qofkii marchégii freega ahaa, qofku hadduu wax soo dejisanayey, waxaa la yidhi dad kooban ayaa wax soo dejisan kara. Example, aniga nin ganacsadaanahay oo Ciise ah, birahan ka ganacsadaa oo birahan soo dejiyaa, constructionka, matériel constructionka soo dejiyaa. Haddaan isaga ku xirnayn ama familigiisa ku xirnayn, waxba ma soo dejisan karo. Taa waxay keentay dadkii lacagaha lahaa Jabuuti inay ka cararaan, waayo qofka ganacsanaya wuxuu rabaa meel uu ka ganacsado, uu free u ahaado, cashuurtana uu bixiyo, wixiisina iibiyo. Marka dad waxaa la dhigay la yidhi ganacsigii dad kooban ha lagu xidho, dadkaana ay ku xirnaadaan awoodda oo iyaga micnihii ha ka amar qaataan. Ganacsigiina saasaa horta loo baabiiyey. Siyaasiyiintii waan sheegnay sida loo baabiyey, planka loo dhigay iyo kuwa loo dhigay. Kabacdi haddana ganacsatadii baa loo yimid, iyagana sidan baa loo baabiyey oo suuqii marka la yidhaahdo suuqa dee qof keliya wax soo dejin karaya, Nimankii kale ee lacagta haystay iyaguna wax ma soo dejin karaan. Marka lacagtiisiibuu qofku dib u cunaya. Maadaamuu lacagtiisi qofku dib u cunayo, waa inuu dalka iskaga baxo, uu dee dalalka jaarka uu tago, Etoobiya ha tago ama Dubay ha tago, inuu dadka dalka iskaga baxo. Waana intuu rabo, waa intii la rabay in ganacsatada localka ee dalka u dhalatay la baabi'iyo. Qodobkaana waa fahamtay baan u malaynaya. Jabuuti Ciisihii joogay saasuu ku baabi'iyey. Waxaa kuu soo hadhay, qof kastoo Ciise uu ogyahay, beesha Ciise waxay degan tahay regionkan ay Geeska Afrika ka degan tahay, saddex geesood bay degan tahay. Waa Ciisahan Jabuuti ee siidka degan, siidka Jabuuti, gobollada sida Carta, Cali Sabiix iyo Dikhil, iyo Ciisahan degan xeebaha maamul goboleedka Somaliland, iyo Ciisaha degan Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolka City ama Ogaadenia, nin walba suu u yaqaano. Ciisihii Jabuuti marka saa loo baabiiyey, waxaa loo wareegay fayskii labaad, sidii loo baabi'in lahaa Ciisihii Soomaali Galbeed ama xeebaha. Maamulka Somaliland baa xidhiir lala sameeyey. Waxaa lagu yiri Ciisaha xeebaha degan min Lughaya, Gaarisa, Lowya Cadde, Saylac, dhulkaasoo dhan wax xildhibaana ha siinina. Waxaan ka hadlayna waa shiif, waad soo baari kartaa, indhahagaad ku arki kartaa. Hal xildhibaan keliya u ogolaada baa lagu yiri Ciisaha halkaa degan ee dhulka intaa ku fadhiya, dhulka intaa leg degan, hal xildhibaan keliya siiya, wax hal xildhibaan ka badan ha siinina. Dadka aan siyaasadda war ka haynin, dhagartan Ismaaciil Cumar Geele Ciisaha ku hayo, waxay ku odhanayaan Isaaqaa noo diiday kuraastii Somaliland. Waxaa la yidhi nin ninkiisu dilayo qayladiisu meelba ma gaadho. Wake up baan leeyahay walaal, hurdada ka kac, inaadeer, hurdada ka kac. Somaliland waxaa lagu yidhi maadaamay maamul goboleed tahay, dana badan ay Jabuuti ka leedahay, waxaa lagu yidhi Ciisahan xeebaha degan xildhibaan ha u ogolaanina, wasiirna hal wasiir wax dhaafsan ha u ogolaanina, cadaadisna ku haya si dhulkooga ay uga soo barakacaan oo dee dhibkaa ku haya. Waad ogtahay sida Ciisaha dhulkooda, weliba beesha uu saa u galayo waa beesha isagu ka soo jeeday Mamaasanka la yidhaahdo, yaa dhulkaa u badan. Marka nin xuni inuu qabiil lahayn baan ku tusayaa. Inaad xisaabtantaan baan rabaa, oo qofka lagu qiimeeyo waxa uu qabanayo, laguma qiimeeyo hebel waa ree hebel iyo hebel, macna ma samayso adduunyada. Ciisihii xeebaha deganaa Soomaaliya ama Soomaali ama Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, saasaa looga takhalusay. Waxaa kuu soo haray Ciisihii Etoobiya deganaa. Ciisihii Etoobiya deganaana waxa Etoobiya nimanka taliska ka ah ee Tigreega, markii hore Tigreegii baa joogay Etoobiya, Meles Zenawi baa joogay. Meles Zenawi buu ku odhan jiray Ciisaha halkaa jooga iyagana cadaadis saar, inayna shirin, inay isku imanin, inay danahooga ka hadlin. Heshiiskaasuu Male Zenawina la galay. Heshiiskaasi wuxuu meesha ka baxay markii Tigreega meesha laga eryaday, la jebiyey, nimankan Oromadu hadda ay meesha qabsadeen. Nimankan Oromada markay meesha qabsadeenna dagaalaha meeshii ka dhacay, oo waa kuwii Ciisaha iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo Canfarta meesha isku dileen. Hub badan oo nimanka Canfartu iibsadeenna Jabuuti bay marayeen. Marka ninka kule ninka Ismaaciil Mugere waa nin Ciisaa, hubkii halka galbeedka lagaga dagaalamayey ee xabadda ka soo dhacaysay Jabuuti bay maraysay. Hadduu Ciise yahay muu joojiyo hubka? Hurdada ka kac. Taana waa qodob labaad. Qodobka saddexaad ee kuu soo haray, sidaasaa horta ninkan Ciise u baabiiyey, Ciisihii Jabuuti uu baabiyey. Intaa kuma ekaan, Ciisihii xeebaha Soomaaliya deganaa ama Somaliland iyagiina uu ka daba tegay, uu baabiyey. Ciisihii Itoobiyana farabaas buu ku hayaa oo dhibaatuu ku hayaa, oo waa ogtihiin Ciisuhu xeer Ciisaa jira wax la yidhaahdo, dadkaan ogeyn, ugaas keliyay leeyihiin iyo 44 oday oo gande la yidhaahdo oo ugaaska la taliya, oo go-aanku iyaga iskale. 44-kaabaa go-aanka iskale. 44-kaa wuxuu ku yidhi doorasho ma samaynaysaan, 44-kaa iska joogaan. Odayaashaabu dad ku dhex samaystay oo sirdoonkiisa ayuu dad ku dhex samaystay. Marka ninkaasi waa nin dhagar taa geystay, dadkiisana baabiiyey. Canfarta laftirkeeda caano uma lisine, ayagana wuu baabiiyey, oo Tigreegii xasuuqayey ee Etoobiya ku xasuuqayay Canfarta, hubkoodu Jabuuti buu marayey, saas ayaga loo baabiyey. Jabuutina warkeyga badaayo, nimankan noorka ku nool ee Canfarta ku nool ee wadaniinta ee dalka nala leh, markastay ay wax diidaan, ay yidhahdaan kooraan ma haysano, shaqo ma haysano, biyo ma haysano, Niman jabahad la yidhaahdo uu isagu la shaqaysto buu ku yidhaahdaa wax tuurtuura, kabacdina ciidan buu u diraa, sidaasaa loo laayaa wixii isaga kasoo horjeeda ee xaqa ka hadla. Dadka reer Jabuuti waxaa loo sheegaa jabhad baan la dagaalamaynaa. Marka ninkani dadka Jabuuti ku nool ee beeshiisa Ciise saasuu u baabiyey, beeshii Canfareedna saasuu u baabiyey. Marka dhagartaasuu kursiga ku fadhiyey, kursi dhiiga ayuu ninkani ku fadhiyey. Kursiga dhiiggaana Ilaahay dee Ilaahay maanta waa qabtay, oo maanta waka inuu nool yahay iyo inuu dhiman yahay, inuu dhintay laysku haysto. Nimankii faraha kula jiray ee la shaqaysanayeyna waxay rabaan inay dadkii ku maaweeliyaan cajalado beena oo beri hore ah ay soo geliyaan, ay yidhahdaan. Alxamdulilah baan leenahay, maanta casri jaahili ma joogno. Anu North American joogaa, waka dadka Jabuutina waa la iga daawanaya. Wixii maanta Jabuuti ka dhaca ama North America ka dhaca, dadku macnihii way is arkayaan. Marka waxaan leenahay casri jaahili maanta ma nool naho. Wixii daaha dabadeeda aad dadka ku leynayseen, Ilaahay baani khashifay oo bannaanka soo dhigay. Xildhibaanadii hore ee Jabuuti, anoo yaraantaydii baan maqli jiray nin xildhibaana la qaaday oo Faransiiska la geeyo oo 40 jira oo 50 jira, marka la soo celiyana waxa la odhan jiray uu dhintay. Hadda markaan weynaadeen wax baadhay, waxaan ogaaday sirdoonkiisu inay nimanka ay leynayeen. Marka waa nin kursigiisu dhiig ka samaysan yahay. Soomaaliyana dhibtuu ku hayo waan garanaynaa, hubkuu ka ganacsadaa. Waa waxyaabahay Farmaajo isku diideen baa ka mid a, hubkuu ka ganacsadaa. Waxaa kaloo nii sheegayaa baananka hadda Jabuuti laga furay, shirkadda Hormuud iyo Salaam iyo waxaa lagu leeyahay, waa lacagihii maritimeka ama piratka Soomaaliya, lacagihii illegalka ahaa ee piraatku ay soo dhaceen, money laundering inta la sameeyey baa baanan laga furay Jabuuti. Waa nimankii piratka ahaa lacagihii malaayiintii ay dhaceen buu baanan uga furay Jabuuti oo isaguna lacagihiisu ku dhex darsaday. Waa nin si kale kuma garatide boqortooyo, le royaume du crime, boqortooyo crime ah madax u ah. Dhammaadkiisiina hadda waa dhow yahay. Dadka reer Jabuutina waxaan leenahay, war maanta Ilaahay baa nii hiiliye, idinkuna isku hiiliya oo hadla oo fadhiga ka kaca. Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Cibaadadana waan wadaynaa. In runta la sheego cibaadada ay ka mid tahay. Dad baa u yaqaana cibaadada in salaad iyo zake un la bixiyo. May, Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, nin muslina hadduu yimaado meel tuugadu ay ku badan tahay uu ka hadlo zinada, ama meel halkii la rabay inuu tuugada ka hadlo, ama meel zinadu ku badan tahay hadduu ka hadlo tuugada, ninkaay waa munaafiq. Meesha tuugadu ku badan tahay waa inaad tuugada, axaadiista tuugada aad ka sheekaysid. Meesha ay zinada ku badan tahayna waa inaa axaadiista zinada aad ka sheekaysid inay xaaraan tahay. Maanta Jabuuti tuugadaa ku badan. Axaadiista tuugada iyo xaaraantinimada iyo maalka dadka la cunayo iyo dadka la laynayo ayaan ka hadlaynaa. Ma noqonayno culummada qaarkood, dad culummo isku sheego oo ku odhanaya siyaasadda kama hadlayna, siyaasadda kama hadlayna. War siyaasaddu, Nebigu calayhi salaatu wasalaam siyaasi buu ahaa. Hadduu siyaasi ahayn, dowlad muslim muu dhiseen. Nebigu siyaasi buu ahaa, marna jaraal buu ahaa, ciidamada marka dagaalka la gelaya isagaa jaraal noqonayay. Marna aab buu ahaa oo ciyaal buu lahaa. Marna muxuu ahaa? Macallin buu ahaa oo diintu dadka barayey. Marna imaam buu ahaa oo salaadu dadka tujinayey. Marka diinta iyo siyaasaddu ma kala maaranto. Haddii maanta siyaasaddaada ay diin lahayn, hadhow waxaa ku maamulaya dadka heesaya iyo dadka tuug.